Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay weeraradii xalay lagu qaaday huteelada iyo goobaha ganacsi ee ku yaala waddada Maka Al Mukarama. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ayaa booqday isbitaalka Digfeer, kaasoo la dhigay inta badan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii iyo weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii la socday ayaana halkaasi dhiig ugu shubay dadkii xalay ku dhaawacmay dhismayaasha ku yaala waddada Maka Al Mukarama. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaal Digfeer ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday weerarada xalay lagu qaaday magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale aada ugu mahad celiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay inay weerarkaasi soo afjaraan, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii dalka nabad looga dhigi lahaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan soo booqannay dhaawacii dhibaatadii xanuunka badneed ee xalay dhacday, saakayna socotay ilaa xaddi, dadkii ku dhaawacmo Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka gaartay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, jannadii fardowsana Allah geeyo. Inta dhaawacantay oo maanta isbitaalkan iyo isbitaallada kaleoo magaalada ku yaallo dhan joogtana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Haddee nimankan cadowga ah ee dalka cid ay dhaafayaan, cid ay dhowrayaan aanay jirin, Soomaaliyana way ka dharagsan tahay. Annaguna dhowr mar oo hore waa ka hadalnay, dib ugu noqon maayo. Waa cadow jiritaanka dadkan la dirirsan. Dadka maanta dhaawacooda isbitaallada yaalla ama kuwa dhintay ama kuwa muxuu ah waayeelka iyagoo garbaha laga haya ciidankeenna ay meesha ka soo saarayeen, runtii waa garan karnaa in oo wax ay dadkaasi nolol in nolosha loo diidan yahay mooye, wax kale oo ay dembi ay galabsadeen inaanay jirin. Marka taas intaasaan ka leenahay nimankaas cadowga ah. Mar kale intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah daaweeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee amniga dalkani ummaddan ku howlan, oo qaarkood oo dhaawac yihiin, oon maanta dhaawacooda halkan qaarkood aan ku aragnay, qaarkoodna isbitaallada kale dhaawacooda uu jiro, oo runtii yacni waxa ay samaynayaan yacni nafhuris aan caadi ahayn ay tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay adinka abaalmaryo. Waxa wax ugu fiicanoo qof bini'aadana iyo hadiyada ugu fiicanoo qof bini'aadana uu bixiyo waa naftiisu inuu bixiyo. Naftooday bixiyeen wiilashaas duruufo adag weliba ayagoo ku sugan. Waxaan leenahay muxuu ahaay Allah idin barakeeyo, muxuu dadaalkiinnana Ilaahay hala jiro, kuwii cadowga ka guulaystana mar walba Allah idinka dhigaan leenahay. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo midoobo, ha loo soo wada jeesto dagaalka nimanka nabaddiidka cadowga ee ku faanayo annagaa dadkii laynay, annagaa dadkii dilnay, annagaa daarihii duminay, annagaa sumcadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ay leedahay hoos u dhignay, annagaa muxuu ahay dadkii muslimiinta ahay oo maxaanku idhahdaa qaarkood waa hubaa intii dhimatay, qaarkood ayagoo weese qabo dhintay, ceshihii u diyaargarooba ama ceshihii soo dukada dhintay. Yacnii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday warfahma oo waxgarta oo dadkan ha loo midoobo. Tani siyaasad ma aha, diin ma aha, cadow kaloo dibadeed ma aha. War waa dad isu soo bahaystay in ay jiritaankiina la dagaalamaan. Waxaan leeyahay waa intaas. Ayagana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeedow meelahaas muxuu ahaay jirow ee saaki meesha ku dhammaaday ku dhintay ayagoo dagaalamayow, war waa laydin khaldaya, khaladka ka soo noqda oo waagu ha idiin baryo, gudcurka ka soo baxa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa diintiinnii. Yah waxa aad maanta maxaanku idhahdaa dhibaatada ay haysato oo dhibaatada haysan ayaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kuwaasi inay dadka dilaanay, dadka dulmiyaanay, dad diinta meel uga dhacaanoy, dad deegaanka dumiyaan waa kuwa u dhaqaaqay. Intaas waana in yaroo aad iyo aad u tiro yar. Inta soo hartay oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda garbahayga taagan iyo kuwana dhegaysanayo amana daawanaya, waxaan leenahay war u istaaga dalkani dowlad xoog leh oo dhalata oo dadku raalli ka yihiin oo ka ilaalisa waxaan una ilaalisa waxa wanaag, u ilaalisa dadnimadooda, dowladnimadooda, diintooda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ay leeyihiin u ilaalisa. Xor ma aha dadku maalin walba saan haddii loo gumaaday. Marka dadku waa in dadku ayaga ayaana gacmahooda ku keensan karo. Cid la eedaayo gaar ahon ceed inaan saarna rabno annagaan ku eedayna arrimahan ma jiraan. Arrimahan waa arrin qarankoo dhan haysta, qof mas'uulka oo gaaroo lagu eedayna ma jiro. Laakiin waxtaryari iyo waxqabadyari iyo dadaalyari waa isku wada eedaynaynaa kulligeen.
Muxuu ahay, waxaan leenahay aan u midowno, aan u istaagno. Kala muxuu ahay, qabiilku ma ahin. Dadkii xalay meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn, isku da' ma ahayn, isku mihnad ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn. Soomaalinimadaa ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada. Dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa, inuu ku kala duwanaadana wax dhibaho ku jira ma laha. Labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso. Waxaa ka soo haro qof walba magaciisu, madaxiisuu xor u yahay, caqligiisuu xor u yahay, ra'yigiisuu xor u yahay, waa wuxuu qabo u aaminsanaan karaa. Laakiin jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo dalkeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo dadkeenna waaye waxa maanta su'aashu ka taagan tahay. Kanuu aaminsan yahay, kanuu aaminsan yahay, iyo hebeluu taageersan yahay, iyo hebeluu diidan yahay ma ahan.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.